Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey shirka ka socda magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, kaas oo dhexdhexaad ama xal loogu raadinayo xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha wadanka Falastiin. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda Xamaas oo la soo baxday qorshayaal cusub oo aysan marnaba filinayn Yuhuudda. Haddaba daawadayaal, waxaan eegi doonaa qorshayaasha cusub iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee dabcan shirkaasi laga helay. Qodobada kale ee aan daawadayaal wararka idinkugu soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya xasuuqa Israel ee Gaza oo si toosa usii xoogeystay, tirada dhimashada oo aada u kacday, wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo sheegtay in ugu yaraan 97 Falastiiniyiin ah la dilay, 123 kalena la dhaawacay 24-kii saac ee ugu dambeeyey, iyada oo kaamarooyinka ay si toos ah usoo qabteen dad doonayay inay gaaraan goobaha cuntada gargaarka deg dega ah oo rasaas toos ah lagu ridayo. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan iyagana ku eegi doonaa. Dhinaca kale, Turkigu wuxuu sheegay inuu qabtay basaasiin sirdoon ah oo sirdoonka Israel ka tirsan, kuwaas oo howlo basaasnimo u joogay gudaha wadankiisa. Haddaba xogta basaasiintaas la qabtay, tiradooda inta ay la egyihiin ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, kooxda xaqudirirka ee Falastiin waxay beeniyeen ama ay been abuur ku tilmaameen eedeymaha haweeneyda lagu magacaabo Pramila Patten oo ay soo saartay, taas oo ay ku sheegtay in kooxda Xamaas ay kufsiyo iyo dhibaatooyin xuquuqda aadanaha ah geysteen, iyaga oo warkaasi dabcan ka daba tegay, xaqiiqada dhabta ahna soo gudbiyey. Haddaba maxay arrintaasi ka yidhaahdeen? Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hay-adda WHO na waxay sheegtay in caruur ay gaajo ugu dhinteen waqooyiga magaalada Gaza ee dabcan gudaha wadanka Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aanse u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, adinka oo sidoo kale wixii aragtidiin ah qaybta fariinta inoogu reebi karaa. Sida aan hordhaca wararkeenaba daawadayaal idinkugu soo gudbinay, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay sheegtay in xilligan ugu yaraan 97 Falastiiniyiin ah la dilay, sidoo kalena 123 kale oo qof la dhaawacay 24-kii saaci lasoo dhaafay. Warbaahinta Aljaziira ayaa sidoo kale waxay tabisay ciidamada Israa'iil oo rasaas toos ah ku furaya dadweynaha Falastiin, iyaga oo ku sugan amaba sugayay qaybinta gargaarka uga yimid barinka Kuwait ee lagu magacaabo Roundabout ee magaalada Gaza. Waana weerarkii labaad ee nuucan ah tan iyo shalay, iyadoo khasaaruhu uu marmarka kasii dambeeya sii xoogeysanayo. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli magaalada Qaahira uu shir ka socdo. Shirkii ka socday magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar ayaana xilligan la sheegayaa in kooxda Xamaas ay qodobo dhowr ah tanaasul ka sameysay, halka qodobo kalena ay weli iyadu diidan tahay inay tanaasul ka sameyso. Yuhuuddu waxay sheeganayaan inay xilligan u baahan yihiin inay helaan tirada rasmiga ah ee ay xilligani hayaan kooxda Xamaas, inkastoo ay Xamaas arrintaas ka biyo diiday, sidoo kalena sheegtay inaysan xilligan muhiim ahayn inay sheegto tirada inta ay la eg tahay, laakiin waxay sheegeen in dad aada u badan ay hayaan. Shirka hadda wuxuu u muuqdaa mid weli rajadiisa aysan sidii la rajeynayay ahayn, inkasta oo labada dhinacba ay go-aano kala duwan oo midaba midka kale ka adag yahay soo bandhigayaan. Dhinaca kale, Turkigu wuxuu sheegay inuu qabtay sirdoon ama basaasiin sirdoon ah oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee Israa'iil, sidoo kalena howlo basaasnimo ka waday gudaha wadankiisa. Mas-uuliyiinta wadanka Turkiga ayaa xaqiijiyey warar hore u sheegayay in booliisku ay xireen toddoba qof oo uu ku jiro dembi baare gaar ah oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo lagu eedeeyey inay dabcan sirdoonka ama howlo sirdoonnimo ama basaasnimo ka bilaabeen gudaha wadanka Turkiga. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Cali Yerlikaya ayaa waxa uu bogaadiyey in ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ay soo qabteen raggaasi, wuxuuna ballan qaaday inay tallaabo dheeri ah qaadi doonaan, sidoo kalena ay maxkamad horkeeni doonaan ajaanibtan arrimaha sirdoonka gudaha wadankiisa ka waday. Wuxuu yidhi: "Marnaba ma ogolaanayno in howlo basaasnimo ah laga sameeyo xuduudaha dalkeenna. Mid mid ayaan usoo qaban doonaa, waxaana horgeyn doonaa sharciga." Waxaa sidaas leh wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Cali Yerlikaya oo arrintaas dabcan ka hadlayay ama ee raggaas lasoo qabtay ka hadlayay. Xariga dadkan ayaa kusoo beegmaya Iyada oo uu cirka isku sii shareerayo xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Turkiga ee ku aadan dagaalka Gaza. Turkigu wuxuu sheegay in marmarka ka dambeysa ay isha ku hayaan ragga ka tirsan ciidanka sirdoonka ee Mossad ee dabcan arrimaha sirdoon ka sameynaya gudaha Turkiga. Dhinaca kalena, kooxda Xamaas ayaa waxay been abuur ku tilmaamtay eedeymaha haweeneyda lagu magacaabo Pramila Patten, taas oo ka tirsan ama ah sarkaalad ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in horey ay xadgudubyo uga geysteen gudaha wadanka. Waa dabcan waxay horey u sheegtay inay xadgudubyo geysteen ciidamada Xamaas, laakiin haweeneydan ayaa u muuqataa mid si lamid ah warbaahintii reer galbeedka wararka been abuurka ah ay tabinayeen qeyb ka mid ah uun sii buunbuunisay. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah, xoogaga xaqudirirka ah ee Xamaas ayaa waxa ay si adag u diideen warbixin ay dhowaan soo saartay sargaal ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Pramila, oo dabcan ay ku eedeyneyso in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ay geysteen dhacdooyin kufsi iyo sidoo kale xadgudubyo galmo intii lagu jiray dhacdadii dhacday 7-dii Oktoobar. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in warbixintani ay tahay been abuur, sidoo kalena ay qeyb ka tahay waxyaabihii ay horey ugu fashilmeen kooxda Sahnuuniyadda ee dabcan ay ku doonayeen inay ku ceebeeyaan kooxda Xamaas. Waxay sidoo kale Xamaas sheegeen inay arrintaani tahay been abuur cad, sidoo kalena aan wax cadeymo ah lahayn. Haweeneydan ayaa dhowaan waxay sheegtay in Xamaas ay kufsiyo iyo xadgudubyo dhinaca galmada ah geysteen, iyada oo warkeedu uu u muuqdo uun wararkii been abuurka ahaa ee warbaahinta reer galbeedka ay tabinayeen. Kooxda Xamaas ayaana sheegtay in wariyaasha Qaramada Midoobay ama wariyaasha ka shaqeeya warbaahinta reer galbeedka iyo kooxda Qaramada Midoobaba ay isku mid yihiin, sidoo kalena ay la soo shir tageen warar aan cadeymo loo hayn. Hadda wuxuu u muuqdaa runtii dagaalka in dhinacyada ay eedeymo isu jeedinayaan, iyada oo sidoo kale dhinaca kale xubno sarsare oo ka tirsanaa dhinaca Israel ay iscasileen, gaar ahaan xubnihii afhayeenada uu ahaa ciidamada sirdoonka milatariga iyo sidoo kale ciidanka dagaalka ku jiray, oo dhammaantoodba ay sheegeen inay iscasileen kadib markii wararkii ay horey ugu faaneen ee ah inay qabsadeen deegaano dhowr ah, sidoo kalena aysan dagaalka joojin doonin, ay beenoobeen, sidoo kalena dhowr mar oo ay warbaahinta ka hor muuqdeen ay wararkoodu been abuur noqdeen. Bayaanka ayaana lagu yiri, inkastoo Patten ay sheegayso eedeymo been abuur ah oo ku saabsan dagaalyahanadeenna, warbixinteedu ma ahan mid diiwaan gashan, sidoo kalena loo hayo wax marag ah haba yaraatee, laakiin waxay ku tiirsan tahay warbixinteeda uun hay-adaha Israel wixii ay kasoo qortay. Askarta iyo markhaatiyaasha ay sheegayso waa kuwo aan xaqa iyo dabcan cadaaladaba aqoonin, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay kooxda Xamaas. Ugu dambeynna, iyada oo dabcan xaaladda magaalada Gaza ay aada usii xumaanayso marba marka ka dambeysa, haddana waxay wararku sheegayaan in xilligan ciidanka Yuhuudda ay si toos ah u bartilmaameedsanayaan dadka shacabka ah ee waqooyiga Gaza, kuwaas oo doonaya inay dabcan waxyaabaha nolosha aas-aasiga u ah ay dabcan doontaan ama ay cunaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku dhowaad 150 qofood ay dhimasho iyo dhaawac khasaare isugu jira uu soo gaaray, kadib markii ay rasaas toos ah ku fureen dad sugayay gargaar bani aadamnimo, kuwaas oo ku sugnaa marinka Kuwait. Dadkan ayayna ciidanka Yuhuuddu u adeegsadeen rasaas aan meel waa dabcan loo meeldayin. Dhinaca kale, WHO ayaa sheegtay in caruur ka waa dabcan ku nooleyd waqooyiga Gaza ay qaajo u dhinteen. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in nafaqo xumadii ugu darnayd ay ka jirto waqooyiga Gaza, sidoo kalena ay keentay in halkaasi ay ka dhacdo xaalad aada u xun oo ildarnaan ah. Xaaladdu aada ayay u xun tahay, aada ayayna ugu xun tahay waqooyiga Gaza, ayuu yidhi Richardson Frimpong oo ah wakiilka WHO ee Daanta Galbeed. Wuxuu sheegay in xilligan ay aada u xun tahay xaaladda. Ninkan oo WHO wakiil uga ah Daanta Galbeed iyo Gaza ayaa sheegay in runtii xaaladda ay hadda tahay mid aada u daran, wuxuuna sheegay in lixdii caruur ah ee da-doodu ka yar tahay 2 sano mid ka mid ah nafaqo xumo aada u ba-an ay hayso, kuwaas oo ku nool waqooyiga Gaza. Tani waxay ahayd Janaayo, markay xaaladdu waxa ay u badan tahay inay maanta kasii weynaanayso.
Wuxuuna sheegay ninkan tan iyo bishii Janaayo inay xaaladda marba marka ka dambeysa ay dabcan kasii darayso, iyada oo weliba gargaarka dadkan shacabka ah ay u baahan yihiin uu yahay mid aada u weyn. Daawadayaal, wararkeenii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena koowaad ee inta badan aan kusoo gudbinaynay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Xamaas, shirkii dabcan socday ee u dhexeeyay Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil halkee ayuu ku dambeeyey. Daawadayaal, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kale ee warar ah ee soo kordha. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.